Barnaamijkaada dhiirigelinta leh waa run, sida Farxiyo kale ku dayashay mudan tahay. Gabdhaha noocaas oo kale ma aaminsano inay guursan karaan, maaragtay, nin laxaadkiisa uu dhan yahay. Waxaa ka mid ah walaashay Saamiye Cusmaan oo joogta Hargeyso, maasha Allah. Iyadana maasha Allah waa hadda dhowaa la guursaday. Guurkeeda, maaragtay, gurigeeda guri kheyr Allaha uga dhigo, olaad kheyr qabtan walaashii Saamiye Cusmaan Ilaahay ha siiyo. Ayadana halkan aan baaq oga diraya: abaayo, waxaa tahay gabar maasha Allah naafadana gargaarto. Sababtay tahay naafada gabdhaha ah waxay dareemayaan gabdhaha walaalahood ama wiilasha walaalahood waxay u baahan yihiin. Marka magaca naafada magacuu ku baxay, laakiin qalbiga naafo kama tihiin, maasha Allah. Saamiyo iyo Farxiyo Tawakal waxaa tihiin laba gabdhood oo maasha Allah ah. Waxaa soo raacda iyadana gabar kaleeto, maasha Allah, Leyla Laki. Iyadana haddaan qaldanin aan u malaynaya inay Edmonton, Alberta iyadana ay ku nooshahay. Walaal macaan, waxaan rajeynaya inaan isla soo wada xiriirno oon ma aragtay barnaamijkan aan ka wada shaqeyno naafada inaan caawino.
حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Ayaan Luul, waxaan idin leeyahay asxaabi, ciid mubaarak. See itiin? Ma ii fiican tihiin? Baryahan waxaa waay ka raali ahaada guux guux iyo dabeyl haddaa maqlaysaan. Baryahan waxaan ku haystaa walaashin Ayaan Luul inaan banaanka, maaragta, aan videoyaasha kusoo sameeyo. Marka insha Allah waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan ka hadlo barnaamij naafada, maaragta, dadka naafada, insha Allah. Oo hadda kahorba aan barnaamijkaas anoo xataa YouTube channel aan noqon aan ka shaqeyn jirnay aniga odageygaba ah. Insha Allah waxaan doonayaa inaan barnaamijkaas ka hadlo, naafada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Naafo markaan leeyahay naafo, waxaan aqaana aniga, maaragta, dadka qalbiga, maaragta, naafada ka ah. Naafo qofka hadduusan qalbiga uusan naafo ka ahayn, uusan dhimirka la-ayn, naafo ma aha, naafona laguma tilmaami karo. Dadaa aaminsan, maaragtay, gabadha hadday naafo tahay inaysan, maaragtay, waxba qabsan karin, wiilka hadduu naafo yahay inayna waxba qabsan karin. Sababto ay tahay aniga maasha Allah odagayga waxaa waaye lixdiisa lixaad meel ka mid oo lugta uu la-yahay, umana arka naafo inuu yahay, bal waxaan u arkaa xataa inuu dadka, maaragtay, lixaadkooda qabo inuu ka shaqo badan yahay, uu ka maskax badan yahay, maasha Allah, uu ka fikrad keenis badan yahay. Marka maasha Allah waxaan leeyahay dadka u haysta maaragta dadka markay naafada yihiin inay waxba qaban karin, gabadha hadday naafo tahoo kaleeto, dad baa niyad intay iska dilaan waxay u arkayaan inaysan, maaragtay, lixaadka meel ka mid a hadday qofka uu laayaho kale, gabadhoo kale inaysan nin ay guursan karin, maaragtay, lixaadkiisa u dhan yahay. Fikradahaas iska dhaadhacsiinina. Wiilka hadduu naafo yahay inuusan guursan karin, ma aragtay, maasha Allah, gabar lixaadkeeda u dhan yahay. Marka sheekada saas ma aha, saa isku fahamtiin waaye. Sida dadka kale ay u shaqaystaan, sida dadka kale ay u fikiraan, bal waxaan dhahaa ani wayna ka shaqo badan yihiin, wayna ka maskax badan yihiin, maasha, wayna ka firfircoon yihiin dadka kale. Aniga hadda odagayga maasha Allah lugta bidix aa maqan, marka oo inta looga ku hooseysay ka go-an tahay, laakiin waxaan aaminsanahay laba ilaa saddex nin inuu maasha Allah uu ka caqli fiican yahay, uu ka maaragtay ka firfircoon yahay, uu ka awood badan yahay. Qof walba sida uu iska dhiga inay tahay. Naafo qofka hadduu yahay iyo hadduusan ahayn, siduu asaga iska dhiga inay tahay. Marka insha Allahu waxaan rabaa oo muhiimadeyda ay tahay naafada Soomaaliyeed, insha Allah meel walba ay joogaan waan caawin jirnay. Waxaan maaragtay u ururin jirnay wadankan qurbaha aan joogo, sida dalka Canada, magaalada Toronto aan ku noolahay. In badan wuxuu odagayga, maasha Allah, anigana anna waa kasii boodgalayn jiray, laakiin hawshaas inta ugu badan asagaa ku jiray, maadaama asaga uu dareemayo dadka walaalihiis asagoo kale, gabdhihii, wiilal, caruur, kulli inuu ka caawiyo. Wuxuu ururin jiray wheelchairada, maaragtay, dadkan wheelchairkiyo cusubaa laga bedelaa, maaragtay, biraha oo crutcheska oo lagu soconaayo. Dadaa intay lugta ka murgacdaan wadankan isbitaalka iyagoo cusub laga soo siiya, wax yar kadibna, maaragtay, weeb iska tuuraama. Dadka qaar ma u baahna, qashinaday ku daraan. Waxaasoo dhan wadankeena dadka joogaan ma gadan karaan. Dad badan oo masaakiin oo waxaa jiraan aana awoodin, qofka ilmihii oo kale, ilmaha curyaanka oo kale aana wheelchair u awoodin.
Maaragtay, aabbaha ama hooyada ama gabadha walaasha ama wiilka walaalka eh oo curyaan. Dad badana waxaa jira aan dadki isku level ma aanan awoodin oo meelo badan ama wax badan ay qabsan lahaayeen aan qabsan karin. Marka wheelchairada, maaragtay, intuu saasoo kale uu u aruuriyo, wuxuu u diri jiray, maasha Allah, wadankeena Soomaaliya haba u badnaato. Alaabada badanaa uu diro wuxuu ku diri jiray Somaliland, maasha Allah. Puntland hadda kahor wuu u diray, Somaliland wuu u diray. Insha Allah waxaan rajeynaynaa hadda Muqdishona ayadoo diyaar ah inuu u diro, insha Allah. Xanuunihii wax bilowday. Waxaan inta uga mahad celinaya walaalkay Weli, maasha Allah, sida aa naafada u garab istaagtay, aa u taageeraysa, waa kaaga mahad celinaya, abow. Halkaas ka sii wadaan ku leeyahay, maalinaha maanteena helaysa ajar badan Ilaaha ku siisa usoo xasuusatay Weli, waa maasha Allah, waana kaaga mahad celinaya. Dadka naafada caawiyana aad baan u jeclahay, aad baan u taageeraa. Insha Allah waana kaa caawin doonaa wixii kalaankeena aan ka qaban karno, waana kula garab istaagi doonaa. Waa jeclahay dadka naafada, dadka garab istaaga ama caawiyo, maadaama aan maaragtay odagayga uu qof maaragtay lixaadkiisa meel ka mid ah ay maqantahay uu yahay. Maasha Allah, aadaan u jeclahay. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, naafo dadka maskaxda maaragtay ka xanuunsan oo maskaxa dhimir kale oo kale naafo aan u arkaa, oo waxba aan kala garan karin, oo meel u socda iyo meeluu ka yimid aan kala garanaynin, naafo kaasaan dhihi karaa. Naafo qofka ma ahan inuu iska dhigana ma ahan naafadina loo adeegsado qofkii maaragtay qofki inuu waa dadka ka hooseeya camal uu ka daciifsan yahay in loo adeegsado, taasna waa qalad. Maaragtay, waxaa halkaan oo kale aan baaq oga dirayaa. Hadda ka horna dhowr jeer aan masajo usoo qoray, I think may arkin miya, ma aqaano. Waxaa rajeynayaa inuu clipkayga uu gaaro eena iiga soo jawaabto walaashay Farxiyo Tawakal iyo odageeda Liibaan. Farxiyo, aad iyo aad baan walaal oga helay barnaamijkaada dhiirigelinta leh. Waa run, sida Farxiyo kale ku dayashay mudan tahay. Gabdhaha noocaas oo kale ma aaminsano inay guursan karaan maaragtay nin laxaadkiisa uu dhan yahay. Waxaa ka mid ah walaashay Saamiye Cusmaan oo joogta Hargeyso, maasha Allah. Iyadana maasha Allah waa hadda dhowaa la guursaday. Guurkeeda maaragtay, gurigeeda guri kheyr Allaha uga dhigo, oolaad kheyr qabtan walaashii Saamiye Cusmaan Ilaahay ha siiyo. Ayadana halkan aan baaq oga dirayaa. Abaayo, waxaa tahay gabar maasha Allah eh naafadana gargaarto. Sababtay tahay naafada gabdhaha ah waxay dareemayaan gabdhaha walaalahood ama wiilasha walaalahood waxay u baahan yihiin. Marka magaca naafada magacuu ku baxay, laakiin qalbiga naafo kama tihiin, maasha Allah. Saamiyo iyo Farxiyo Tawakal waxaa tihiin laba gabdhood oo maasha Allah ah. Waxaa soo raacda iyadana gabar kaleeto, maasha Allah, Leyla Laki. Iyadana haddaan qaldanin aan u malaynaya inay Edmonton, Alberta iyadana ay ku nooshahay. Walaal macaan, waxaan rajeynaya inaan isla soo wada xiriirno oon ma aragtay barnaamijkan aan ka wada shaqeyno naafada, inaan caawino oon support garayno. Awal annaga waa support garayn jirnay, maadaama odagayga aan idiin sheegay inuu lixaadka meel ka mida uu la-yahay, aad iyo aadna uu u dareemi karo dadka walaalihiis dhibaatooyinka ay qabaan. Weligiis buu support garayn jiray. 15-ka sana aan wadankan joogno, 3da sano ugu horreysay ma inta kale wuu support garayn jiray. Dowladda Canada xataa codsiyo badan ugu diray inuu maaragtay sariiro iyo waxaas xataa codsi maaragtay sariiraha iyo waxaas oo istaalada in la siiyo xataa codsiyo badan uu dirsada. Ilaahay maaragtay ha ku guuleeyo shaqadu qabanayan odagayga, maasha Allah. Ilaahay maaragtay ha ka ajar siiyo, maalinaha maanta aynu helayaa khayr badan Ilaahay siiyo. Dadka Toronto degan inta ugu badan way yaqaaniin inuu aad iyo aad ugu dadaalo dadka naafada oo wadankii aan uga soo tegnay hooyo. Marka insha Allah walaashay Farxiyo Tawakal, waxaan rajeynayaa clipkayga hadduu kusoo gaaro, abaay macaanta, inaa iisoo jawaabtid insha Allah. Commentigaada mar waa kugu soo qoray, Facebook waa kugu soo qoray odagayga. Insha Allah adiga walaalkay Liibaan buu idin salaamaya 1001 jeer. Aad iyo aad baan barnaamijkaada, abaay macaanta, aan oga helay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan isla sii shaqeyno, isla shaqeyno oo maaragtay intaas ay sheekadeena ku ekaanin oo isbarano insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Clipkayga haddaa aragtidna waxaan rajeynaya inaad maaragtay iisoo jawaabi doontid. Channelka waxaan idin leeyahay waa channelka Ayaan Luul naga daawanaysiin, waa walaashiin Ayaan Luul. Waxaan leeyahay channelka hala sii share gareeyo, barnaamijka share kulli hala share gareeyo. Commentigana maasha Allah, commentiyadiina iyo fikradihiina waa u baahana insha Allah, nala soo share gareeyo. Wax alla waxaa u baahan tihiin channelka inaan kusoo kordhiyo, maaragta waxyaalaha aad leedahay channelka maaragta looma baahna, waa iisoo sheegi kartiin. Asxaabteyda waa idin jeclahay. Like-ta iyadana yaa lagala baqayna channelka walaashiin. Subscribe asxaabta cusub waxaan leeyahay subscribe gareeyo, gambaleelka furta saa u aragtiin waxyaalaha walaashiin Ayaan Luul ay soo geliso. Karaa lahaada guux haddaa maqlaysiin, sababta ay tahay walaashiin baryaan waxay ku haysataa maadaama hawada ay isbedesho, ilaa uu nimco noo keenay inaa maaragta barnaamijyada aan banaanka kusoo duubo, saasaan jeclahay.
Maaragta hawada banaanka inaan iska soo aado, aan maaragta banaanka, maasha Allah, quruxda iyo nimcada ujeedin oo Ilaahayna siiye. Marka barnaamijyadeeda insha Allah hadda kadib waxay u badan doonaa inaan banaanka kusoo duubo clipyada aan soo duubi doono. Waxaan idin leeyahay asxaabta, waa idin jeclahay, commentiyadiina waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan kale u mahad celinayaa oo si gaara ugu mahad celinaya, maasha Allah, walaashay channelka Hooyo Fartuun Channel. Waxaan ku leeyahay mahad ha kaa gaarta abay soo dhaweynta ay soo dhaweysay. Maasha Allah, youtuberiinta reer Toronto, Hooyo Fartuun waa hooyo ku dayasho mudan. Waxaa la dhahaa waa iftiinkii maaragtay youtuberiinta Toronto. Maasha Allah, abaay, waxaan ku leeyahay soo dhaweynta ay soo dhaweysay waa kaaga mahad celinaya. Adiga tiimkaada, team Fartuun oo dhan waa idiin mahad celinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana loo baahan yahay saas oo kale maaragtay inaa youtuberiinta idinka hooseeya loo soo dhaweeyo oo maasha Allah wax lagula qabto loola qabto. Aad iyo aad iyo aad baan 1001 jeerba kaaga mahad celinaya soo dhaweynta aad maaragtay ay soo dhaweysay. Aynoo dad badanna waad soo dhaweysay, waa ku ogahay. Maasha Allah, abaay macaanta, waxaan ku leeyahay thank you so much, jazaaka Allahu khayr, maanta kaa gaarto. Haddii intaas ka badan ay Fartuunay ma aqaan haddaan ku ammaano, ku ammaano, ku ammaano, Ilaahay ka ajarsiinaya abaay macaanto. Insha Allah waxaan ku leeyahay halkaas kasii wad, guul iyo gobonimaa kuu rajeynaya. Asxaabta Hooy Fartuun ku xiran, waxaan idin leeyahay asxaabta ayaan luul Hooy Fartuun channelkeeda hala booqdo. Hooy Fartuun qof koley reer Toronto iyo asxaabta nawaaxigeeda degan iyo kulli koley qofaa taqaaniin waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta channelkeeda ku xiran hala booqdo channelka Hooy Fartuun. Hooy Fartuun tiimkeedana halii soo dhaweeyo. Maasha Allah, aaday ii soo dhaweeyeen. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Ciidkaa ciidkiisana kuwii nabad iyo caano ku gaara Ilaah naga dhigo, kuwa macdal isku naxariista Ilaah naga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.